Sida maanta hadda dowladdan ay xoogaa noogu qashuucday, ay macnaha noo siisay tixgelin. Annagu dowladdeeda hore, inkastoo dowladdeeda ahayd, tixgelin kumaana haysan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha annagaa codsiga ka codsanay inuu nala kulmo, wuuna naga aqbalay, maasha Allah. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Madaxweynaha wax kalaan ka wada hadlayna ma jirin. Annagu waxaan ahayn waalidiintii muddo dhibanayaasha ahaa, dhallinyaradooda Eritrea jirtay, aad iyo aadna muddooyin badan u wareegayay wadooyinka, ka hadlahayay idaacadaha. Marka arrintaas awgeed ayaan madaxweynaha ka codsanay codsi, maadaama uu ilmaha u tegey, ilmahayagii uu u tegey, warbixin inuu naga siiyo. Saas awgeedaan ugu tagnay madaxweynaha. Anagu warbixintaan raadinaynay waxay ahayd wiilasheeda horta inay nool yihiin, maadaama ilmahayagu 3 sano iyo dheeraad maqnaayeen, weligoodna isa TV ka soo muuqan. Wax annaga hadda weli inta nala hadla naga qanciyo yirahdo wiilashiina halkaasay ku nool yihiin, aduu marmarayna ayagu nala hadlaanoo noo sheegaan oo yidhahdaan waddanka Eritreaan joognaa mooyaane anaan war ka haynin. Madaxweynuhu madaxweynihii dalka waaye, isagaa ilmihii u tegay, isagaa ilmihii soo arkay. Ilmihii soo arkana annaga dalabkayagii wuu naga aqbalay, mahada ha ka gaarto. Wuxuuna noo yiri inay ilmahayagii nabad qabaan, dalkana dib ugu soo noqon doonaan insha Allah. Wallahi taas waxa weeye maama, waa dareemi kartaa, annaga meesha dadkii tegay dad waalidiin ay ahaayeen, maadaama aan dhibaato badan oo hore qabnay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa laqanyo hore hin hore waxaa kiciya laqanyaa kicisa. Dad oola hore u dhibaataysnaaba aan ahaaneen, dhibaatooyin badan maaragtay jidadka iyo wadooyinka iyo macnaha kala kulmi jiray ciidamada dowladda oo kale. Marka markii maadaama anagii nala soo dhaweeyey, nala keenay, ma madaxtooyada soo dhex galnay, waan iska maaragtay annagaa iska qiiroonay. Dee madaxweynuhuna de waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed. Qofka ooyaya oo la qiiroonaya hooyo iyo aabbay ahaayeen. Hooyo iyo aabbo hadduu arkay, macnaha isagana dee waa aabbuu ahaa. Qiiradu saasay u qaada mooyaane, hadda wax oo dhibaato ah oo kale oo meesha yaallay ma ay jirinin. Wallaahi madaxweynuhu isagaaba sheegay oo idaacadduba ka sheegay, ilmaha wax gooni oo si gooniya loola xiriiri maayo, laakiin waalidiintooda way la hadlayaan, wayna nala hadleen. Waalidiinta waa in la hadlayaan buu yiri ilmuhu, wayna nala soo hadleenba. Horta waxa waaye dadka baraha bulshaha isticmaala, Kabtan Ayuub oo kale waaye, oo hadda aniga sawirkaygii 19-kii mar aan wiilkayga aan waayo dowladdu ila hadal siisay. Horta ninkii dowladda maalintaas ila hadal siiyey aad baan ugu mahad celinaya. Hadduu maanta imaqlaayo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waayo anoo hooyo dhibana ah oo dhibaataysan ayuu wiilkayga oon la ahay oon raadinahayo ila hadal siiyey. Marka kaasu asagu Kabtan Ayuub oo kale ma ahayn, wuxuu ahaa nin mas-uula kana daqnaday weydiinta aan wiilkayga raadinayay. Horta aad baan ugu mahad celinayaa. Xilligaas iyo xilligaana macnaha farqana u kala dhexeeya waxa weeye, waqtigaas anagu ilmaha mar dhidhifaan arki jirna hadalkooda, laakiin xoogaa sida maanta hadda dowladdan ay xoogaa noogu qashuucday, ay macnaha noo siisay tixgelin. Anagu dowladdeeda hore, inkastoo dowladdeeda ahayd, tixgelin kumaana haysan. Marka sidaasaa hadda faraq inuu noogu kala dhexeeya amal aan u dareemaynaa. Marka wararkaas baraha bulshaha la waxinayaan, anaga hadda waxa naga qaadaya male. Markasta hooyo dhibaataysan baan ahay. Nin marka hooyo ooyeysa asagoo fuyuus ku raadinaya oo raba in la fiirsado, hadda wax qiimahay leedahay male. Anigu waxnana umaba arkaba. Wallaahi annaga wax weyn oo weyn baa iska kaaya bedelay, waayo banaanbax markaan soo istaagno annagoo qaylinayno aan soo istaagi jirno oo la dhahayno ilmaha iyagii ma haysaan, ilmihii baan u baahannahay. Maalinta dhaweydna waa arkaysaan, waxaan soo istaagna annagoo hambalyaynayna oo kulligaya mahadcelin wadna oo maxay tahay madaxweynaha u ducaynayna. Ilmaha yagiina insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu degdegta badan inay dalka ugu soo noqdaan.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.